نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, madaxda hay'adda UNSOM ee ugu horeysa Simon Mustafa Maxamed Khayre Qalinle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, gudoomiyaha SOLJA, bahda saxaafadda ee madasha ku sugan, institution kastay ka socdaan iyo gobol kastay ka socdaanba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dalladda SOLJA oo aan qabo runtii waxa ay had iyo habeen u taagan tahay ama ay u tafaxaydan tahay sidii ay u kobcin lahayd ama ay u korin lahayd saxaafadda Somaliland iyo suxufiyiinta Somaliland. In badan waxaanu kaga warqabnaa inta ay jirtay ama intii anugu aan ka garanayo mar walba inay kulamo caynkanoo kalaa oo kor loogu qaadayo heerka muxuu ahaa khibradeed ee saxaafadda ay aada uga shaqayso. Runtii anigana maanta farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo kulankan 3da maalmood socon doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, ee lagaga hadlayo xalinta khilaafaadka. Runtii marka laga hadlayo xalinta khilaafaadka, dee kolley way macno badan tahay, way qaybo ballaaran tahay, waa mawduuc aad u ballaaran oo qaybihiisa kala duwan leh. Laakiin marka ay saxaafadda timaado, saxaafaddu dee waa ka warqabtaanoo qaranka waxay ugu jirtaa kaalin aad iyo aad u muhiima. Waxaa la yidhahdaa waa tiirka afraad ee qaranku leeyahay. Waxaa la yidhahdaa saxaafadda Somaliland muddadaa 30-ka sane aynu joognay waxay ku socotaa speed aad u sarreeya, oo macnaha inay maalinba maalinta ka dambaysa ay saxaafaddu sii kordhayso waayo aragnimadeeda, aqoonteeda, haddii Allaba kuu roon yahay, maxaa tiknolojiyadda ku shaqeynaya, waxba ay aad kusii kordhayaan. Dhinacna waa laydin dhaliilaayo dabcan, waxaa la yidhahdaa saxaafaddu iyadaba problemiska Somaliland ka dhacaa muxuaha qayb ka ah. Marka caynkaa la leeyahay waxaa loo jeedaa, waynu aragnaa in badan in ay saxaafaddu soo gudbiyaan wararka qaarkood oo keeni kara khilaaf amaba keeni karaba dhibaato horseedi kara. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dee fitnadu waa way hurudaa, afitnatu naa'ima, macnaha cidda toosisana waa la nacdalay. Markaan had iyo jeer ale qolada saxaafadda waxaan ku yara dhaliilaa, inkastoo aan ahay guddoomiyahoodii, waxaan ku yara dhaliilaa war marka ay arrimaha xasaasigii jiraan waxaa qurux badan in sida ugu quruxda badan loo soo tabiyo, sida ugu fiican ee aad is leedahay waxbay ku daweynaysaa in loo soo tabiyo. Laakiin haddii ay tiifiyadii ama saxaafadii ama social muxuu ahaa media onlinekii lagu soo qoro ama laga soo tabiyo warar aad odhanayso wallaahi maanta lagu kala guuraya, dee taasi maaha xallina, waxa weeyaan waa isku dir. Haddaan waxaan yar tegey Jigjiga iyo Nairobi iyo Jabuuti maalmo dhaweytoole, dabadeedna dadkii waddamadaa ku noolaa baan ayaanu isyar warwaraysanay. Waxay ku yidhahdeen markaanu daawanno muxuu ahaa wararka ka soo baxaya Somaliland tviyadiina iyo social mediahiina iyo websaytadiina, waxaanu isdhinaanaa goormay Somaliland kala yaacaysaa, yacni bahashu halkay taagan tahay, cidda tabinaysa ee gudbinaysa de waa saxaafaddii soo ma, goormay kala yaacaysaa baanu isdhinaanaa. Haddana few weeks later waxaanu aragnaa idinkoo iska degay oo haddana wixii iska dhammaadeenoo habkana ku wada shaqaysan waa habcaynkiiya. Marka waxaan odhan lahaa, war niman yahow, way fiican tahay aqoonta aad qaadataan inaad sideeda u dabaqdaan, in aad muxuu haddii Allaba ku roon yahay muxuu ahaa dhibaatooyinka jira ama caqabadaha jira ee Somaliland ka jira in aad idinku u noqotaan xal, inaad idinku falanqayn iyo faallow samaysaan, inaad idinku samaysaan miiska wadahadallada isugu keentaan dadka muxuu ahaa u baahan hasleedin waa decision makers ama waxbaa ka go'aya, laakiin maaha inay inagu dabka kusii shidno. Runtii marka laga hadlayo dhinaca ka wacyigelinta khilaafaadka, 2019-kii, 2020, 2021 waxa aanu ka shaqaynaynay khilaafaadkii ka dhacayay barigan Somaliland, gaar ahaan Ceelafweyni, Garadag iyo taynimadii saxaafadeenna la joogay, yacnii siday usoo contribute garaynayeen ama usoo report garaynayeen waxay ahayd mid qolooyinkii istiliya laftooda intay dib u gaadhay iyagii ay noqotay inay macnaha halkaa warka ay ka akhriyaan inuu u noqdo mid ay isugu soo dhowaadaan. Marka taasoo kale waxa la odhan karaa dee waxa weeyaan door libaaxle bay ka qaadatay saxaafadda khilaafaadka. Ugu dambayn, hadalka sii badan maayo, waqtiga inagu ciriiriya, waxaan u mahad celinayaa SOLJA iyo hay'adaha la shaqeeya ee ka taageera dhinaca tababarada iyo kobcinta saxaafadda iyo suxufiyiinta Somaliland. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.